Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla. Waa kitaabkeennii Alshamaa'il Almuxamadiya oo darsigii labaad. Wuxuu sheekhu leeyahay raximahu llahu raxmatan waasica wanafacana allahu biculuumih: xadaana Muxamed ibnu Bashaar, yacni Alcabdi, qaala xadaana Muxamed ibnu Jacfar, qaala xadaana Shucba can Abi Isxaaqa qaala samictu Albaraa'i bna Caasibin radia allahu canhu yaquul: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rajulan marbuucan baciida maa bayna almankibayn, cadiima aljummati ila shaxmati udunayh, calayhi xullatun xamraa, maa ra'aytu shay'an qad axsana minhu. Waa baabkii koobaad baynu weli ku jirnaa, waana xadiiskii saddexaad. Waxaa la sifaynayaa waa rasuulkeennii kariimka ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh, tilmaamuhuna waa tilmaamihii muuqaalka ahaa. Wuxuu sheekhu yidhi: xadaanaa Maxamed ibnu Bashaar, waa Bundaar sheekhii la odhan jiray. Moxamed ibnu Jacfar buu ka warinayaa, Qundar baa laydhaa. Shucbata ibnu Alxajaaj Albasri wuxuu ka warinayaa can Abi Isxaaq Asabiici. Abi Isxaaq Asabiici oo taabicina wuxuu ka warinayaa Baraa ibnu Caazib radia allahu canhu. Albaraa ibnu Caazib wuxuu leeyahay dhowr xadiis oo xilliyadii nebigeenna iyo quruxdiisii uu si aad iyo aad u qurux badan u tilmaamayo. Marka laba ahaan buu keenayaa biidni illaahi tacaala. Xadiiska hore wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Alle wuxuu ahaa rajulan ayuu ahaa nin marbuucan gobol ah, xagga dherarka waa dhexdhexaad, baciida maa bayna almankibayn. Baciida wuxuu kala fogaa maa bayna almankibayn, waa marka la takbiiriyo ee baciida laydhaa. Bucaydana waa lagu soo arooriyey oo taskhiirah. Bucayda wuu kala yar fogaa maa bayna almankibayni, labada garab waxoogay buu kala yar durugsanaa. Cadiima aljummati, timihiisa laalaada ee ka deganina aad bay u weynaayeen, ilaa shaxmati udunayhi, ilaa dacasha dhegta, dhegta dacasheeda laalaada ayay gaadhayeen. Calayhi waxa uu xidhnaa xullatun buu xidhnaa, isku joog, xamraa'u oo cas. Maa ra'aytu maan arag buu leeyahy Baraa, shay-an wax maan arag qaddu weligay oo hore axsana minhu, xulladda iyo quruxda iyo timaha cid ka qurux badan weligay indhama saarin buu yidhi radia allahu tacaala canhu. Xadiiskani waa xadiis saxiixa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sifeeyey kaana rasuulullaahi rajulan. Ereyga rajulan haddii sidaa lagu macneeyo waxay noqonaysaa muqadima, wuxuu ahaa nin marbuucan. Markaa keligeed la macnayn maayo, waayo nebigu inuu nin ahaa saxaabino odhan maayo, adigana laguu sheegi maayo, laakiin waxa loo socdaa waa gogoldhigo. Kaana rajulan, wuxuu ahaa nin marbuucan oo gobol ah, rabcana waa inagii soo marnay. Tafsiirka waxaa ka fiican in la ydhaha kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam rajilan, oo jiimka la kisreeyo. Rajilan markaa timihii bay u laabanaysaa. Kaana rasuululahi sal ly slam rajilan, shalayna waan soo marnay, time dhexdhexaada oo aan adayg ee jidhiidhana ahayn ee yilix dabacsanna aan ahayn. Waana tafsiirka labada fiicanoo axaadiis badan baa ina soo mari doonta. Kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam rajilan ama rajila shacri, timihiisu miday dhexdhexaad yihiin oo aanay adkaynna aadna u dabacsanayn. Tafsiirkaasaa wacan. Waxaa xoojinaya Ibnu Xajar Alhaytami iyo Mulla Cali Alqaari, labaduba tafsiirkaa dambey qaadanaya. Waxay leeyihiin axaadiista kale ayaa macnaynaysa in timihii loo jeedo. Marka waxay noqonaysaa timihiisu caynkaasay ahaayeen. Xagga dherarka iyo qotonkana marbuucan buu ahaa, dhexdhexaad. Waynu soo marnay dhexdhexaadka.
Kala badha inaanu ahayne inuu xigay xagga dheerarka lagu tirin karo. Baciidu maa bayna almankibayn ama baciida maa bayna almankibayn. Marka baciid haddii la yidhaahdo, aad buu u kala fogaa labada garab. Haddii la taskhiiriyana, bucayd, in yar buu kala durugsanaa labada garaboo kala durugsannaa. Waa kinaayatun can ilquwa, awood qof leh oo xoog Ilaahay u dhaliyey ayuu tilmaamayaa. Cadiima aljumma, jummadu waa timaha laalaada. Cadiima waxa weynaa aljummati, timihiisa laalaado oo ilaa shaxmati udunayhi, ilaa laga gaadhayo dacasha. Waxa inagu nidhaha dacasha waa dacasha yaree laalaada ayaa waxaa la yidhahdaa shaxmat ludun, ilaa halkaa la gaadhsiinayo. Axaadiistaynu arki doonno ee faraha badani waxay ku kala duwan yihiin timihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskani wuxuu tilmaamay inuu nebigu lahaa jumma. Ugu horrayn waxaad kala farqidaa aljumma iyo alwafra iyo allamma. Aljumma waxa weeye timaha dheer ee garbaha ku dhacay, hadday doonaanna garbaha dhaafay, aljumma la ydhaha. Kuwa waa kuwa ugu dheer. Kuwa ku soo xigaana waxaa la ydhaha alwafra, waa inay dhagaha dhaafaan, hoos u dhaafaan, garbaha caaradooda gaadhaan. Garbaha caaradiisa hadday gaadhaan waa wafra. Hadday dhagaha uun soo gaadhaanna waa limma, waa limma. Waa tafsiirka ugu xooga badan. Tafaasiir badani way jirtaa oo kale, laakiin sidaasaa ugu xoog badanoo culamaa'u luga waxay idhahdeen waxa ugu badan alwafra, waa timaha garbaha ka degay. Waxaa ku soo xiga aljumma, aan idhaahdo aljumma ugu dheer, alwafra ku xigta, allima waa timaha ugu gaaban. Axaadiista soo aroortay waxay tilmaamaysaa kaana shacruhu bayna udunayhi wa caatiqih, timaha nebigu waxay u dhexeeyeen labada dhegood iyo degta. Xadiis kale wuxuu odhanayaa kaana fawqa aljumma wa duuna alwafra. Xadiis kale wuxuu odhanayaa kaana ilaa ansaafi udunayhi, labada dhegood kale barhkoodu taagnaa. Mid kale wuxuu odhanayaa laa yujaawisu shacrahu shaxmata udunayhi, timaha nebigu may dhaafi jirin dacasha dhagaha. Mid kale wuxuu odhanaya kaana lahu shacrun yadribu ilaa mankibayhi, iyo axaadiis kaloo badan. Intaasoo xadiis waxay ka warramayaan timihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khilaafna ma jira iyo iska hor imaatine, nin walbaa wuxuu ka warramay xaaladaha kala duduwan. Xaaladda nebigu sii yara daayo ama safar u baxo ama jihaaduu galo ee timihii ilaabo, garbahay gaadhayeen. Xaaladda uu timaha goostay oo gaabsadana dhagaha ayaanay dhaafayn. Xaaladday dhexdhexaad tahay ee aanay dheeraanna gaabnaanna meesha dhexay istaagaysa. Marka ikhtilaafu riwaayaat waa ikhtilaafu alaxwaal, xaaladaha kala duduwan ayay ka warramayaan. Waxaa ku sii xiguu ka warramay calayhi xullatun xamraa, nebigu wuxuu qabay xullad cas, isku joog. Isku joogu waa maro hoose iyo maro sare, waa gunti iyo go', waa wixii dusha la saarayey iyo intii hoosta laga xidhanayay. Noocii la doono ha loo tolo ama ha loo tafsiiliyo. Innaga haddii dhallinyarada la yidhahdo isku joog, safaari buu markiiba u fahmaya. Marka wuxuu odhanaya nebigu safaari buu tushayo. Curfigeennaa safaari tilmaamaya isku jooge. Labadii maree islehba waxaa shardiya inay labada mare isku midab yihiin oo isleeyihiin. Masala haddaad maro sare oo shaadha iyo maro hoosoo surwaala xidhato oo isleegyihiin, xulla waa la odhanaya. Haddaad laba go' hillaabato oo isleeyihiin, waa la odhanaya. Macawiis iyo shaadh iyo wax la mida oo isu eg, xulla wey. Marka xulla waa laba shay iyo wixii ka badan oo isu eg, xamraa'u oo cas. Halkaa wuxuu ka qaatay alimaamu Shaafici raximahullah marada cas walow dhiinba ha noqto tikhile inaan la diidaynin, waayo nebigaa xidhnaa, saxaabo kalena way wariyeen. Jaabir ibnu Samura wariyey, Abi Rimsa wariyey, Abi Juxayfa wariyey, axaadiis badan baa ku soo aroortay. Sidaa ogeed wuxuu yahay culimmadu mid way isku raacsan yihiin: marada casaankii haddii casaanka wax weheliyaan oo midabo kale weheliyaan, caddaan iyo madow wax ku jirjiraan, hadal male, iyadu waa la ogolayay. Casaanka aan wax kale aanay wax kala tarrixin ayaa culimmada qaar diideen, sida madhabu Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo madhabu Abi Xaniifa. Axaadiisna way deliishadeen uu ka mid yahay naha nabiyu sala allahu caleyh wasalam can libaasi alxumri, maryaha cascas buu nebigu diiday. Xadiis kaloo Abi Daawuud warinaya way deliishadeen. Nebiga nin baa u yimi.
Wuxuu xidhnaa laba goo cascas. Salaan buu ka qaaday, salaantii wuu ka radiyi waayey. Marka waxaa lagu fasiray inuu diidanaa maryaha uu xidhan yahay. Amaa madhabu imaam Shaafici wa madhabu Maalik waxay aaminsan yihiin inaanay xaaraan ahayn, karaahan ahayn. Karaahana maaha, xaaraanna maaha, walow casaan dhiinana Allah ka yeelay. Xadiiskan maxay kaga jawaabeen iyo axaadiista? Kow, xadiiskan dambe waa daciif, ma sugna. Xadiiskii horena waa waaqicatu cayn, waa dhacdo mar dhacday. Waa mar labaadkee axaadiistan faraha badan ee tilmaamaysa inuu xidhnaa ayaa ka xoog badan. Sidaa waxaa rajaxay alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Ibnu Qudaamat Alxambali iyo culimo badan baa rajaxday. Khulaasadu waxay noqonaysaa, ama casaankii ha noqdo casaan saafiya ama casaan wax ku jiraane, wax diidayaa ma jiraan. Waxaa weliba lagu sii xoojinayaa xujada, casaanka uu nebigu diiday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa almayaasir alxumr. Almayaasir alxumrna waa nooc xariirta ka mid a. Marka casaannimada looma diidine, waxaa loo diiday xariirnimada ayaa ragga loogu diiday. Marka wuu xidhanayaa. Wuxuu ku gebagabeeyey saxaabigii: maa ra'aytu, ma arag, shay-an, waa nakira fii siyaaqi nafyi. Weliba muu odhanin maa ra'aytu insaanan, weligay qof ka qurux badan maan arag ma odhan. Wuu ka ballaadhiyey, maa ra'aytu shay-an, waxbaba. Macnaha dayaxa ku dar oo cadceedda ku dar oo xidigaha ku dar, wax la arko oo nebiga ku qurux badan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maana arag. Waana Ilaahay qaabku u dooray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiiska afraad, xadaanaa Maxamuud ibnu Khaylaan qaala xadaanaa Wakiic qaala xadaanaa Sufyaan. Maxamuud ibnu Khaylaan Abu Axmed Almirwasi baa la ydhaa. Wakiicna waa garanaysaa, Wakiic ibnu Ljaraax, shaykhu limaam Shaafici. Xadaanaa Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuqin Athawri, waa Sufyaan Athawri. Culamada qaar baa yidhi waa Ibnu Cuyeyne, laakiin ma aha. Can Abi Isxaaq Asabiici, Camr bni Cabdillaahi Asabiici, can Ilbaraa ibni Caasimin qaal: maa ra'aytu, maan arag, min dii limmatin, mid halab leh. Limma waa inagii sheegnay, waa timaa inta ugu kooban. Soomaalidu halab bay idhaahdaan timuhu markay saa u foorarsadaan ee ilaa dhegta marayaan, waa halab. Maa ra'aytu, ma arag, min dii limmatin, qof timale ama nin halab leh ma arag, oo fii xullatin, isku joog ku taagan, xamraa'a, cas ku taagan, oo axsano ka qurux badan min Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Lahu, nebigu wuxuu lahaa, shacrun, tima ayuu lahaa, yadribu, garaacaya, mankibayhi, labada garab garaacaya. Baciidu wuxuu ahaa mid ay kala fog yihiin, maa bayna almankibayni, labada garab aad u kala fog yihiin. Lam yakun, ma ahayn, bilqasiiri, mid gaaban ma ahayn, walaa bitawiili, mid dheerna ma ahayn. Xadiiska labaad ee Baraa ibnu Caasibna kii hore ayuunbuu xoojinayaa. Kow, wuxuu inoo sheegay nebigu inuu lahaa limma, haddana wuxuu inoo sheegay shacrun yadribu mankibayhi, timo gaadhaya garbaha. Waa labada xaaluu kala saarayaa. Xullad cas inuu ku taagnaa oo xidhnaana waa inoo sheegay, hore ayaynu uga hadalnay. Baciidu maa bayna almankibayn, riwaayadii aan mukabarada ahayd ayuu xoojiyey. Lam yakun bilqasiira walaa bitawiilna hore ayaynu soo dhigannay. Waxadaanaa Maxamed ibnu Ismaaciil, mar walba waxaa leh Abu Ciisa Tirmidi. Maanta wuxuu keenay sheekhiisii ugu weynaa shuyuukhda, Abu Cabdillaah Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari, shaykhu lmuxadisiin, ayuu ku furfurtay. Qaala xadaanaa Abu Nucaym, waa shaykhu shaykhi Albukhaari Alfadl bnu Dukayn. Qaala xadaana Almascuudiy. Almascuudi waa Cabdiraxmaan ibnu Cutba ibnu Cabdillaah ibni Mascuud Almascuudi. Can Cuthmaan ibni Muslim ibni Hurmus, can Naafic ibni Jubayr ibni Mudcim, can Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: lam yakun, ma ahayn, annabiyu sala allahu caleyh wasalam ma ahayn bitawiili, mid dheer ma ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn. Shahnu lkafayni, shahnu mid wuxuu ahaa ee adag, alkafayni ama buuxa dheh, shahnu buuxa, alkafayni labada calaacalood iyo walqadamayni labada baabaco ayaa buuxay hilib ahaan. Dakhmu ra'si, mid madaxiisu wenyey baa ayuu ahaa. Dakhmu lkaraadiis, karaadiistuna ay weyn tahay. Karaadiistu waxa weeye halka innagu nano kala goysyada, halkaa suxulka, labada jilib, garbaha, meelaha labadu isugu yimaadaan ayaa kurduus laydhaa. Jamacooduna waa karaadiis, halkay isugu yimaadaan lafuhu.
Tawiilu lmasruba, laabta timaha ka baxa, shaashka timaha, gaar ahaan markuu yahay liidka, hadduu ballaadho masruba lama idhaa. Timuhu hadday ballaadhaan oo dhinacyadoo dhan gaadhaan masruba lama idhaa. Liidkaa yaree dareera ayaa masruba la ydhaa. Masrabana waa la ydhaa, ra'dana waa la fadxayn karaa, laakiin waxaa fasiixa in ra'da la dammeeyo. Soomaali timaha laabta wax ka badan waan u waaye. Hadday jiraan dhallinyara u badantiine, raggii suugaanyahanka hadday joogaan ha keenaan. Timaha laabta gaar ahaan markay daqiiqiinay dhuuban yihiin ayaa la ydhahdaa maxay? Almasruba. Maxamed maskudeed waay. Almasruba way dheereed masrubadiisu. Idaa mashaa hadduu socdana takafa'a waa cidhibsan jiray, takafu'an cidhibsi, ka'annamaa aad mooddo yanxatu inuu ka soo hoobanayo min sababin, meel sare ka soo dhaadhacayo, dalcad ka soo daadegayo, horu socod buu lahaa wey. Lam ara ma arag qablahu hortii walaa bacdahu gadaashii milahu cid lamida ma arag. Xaggii nebinimada laga hadli maayo oo taa inoo sheegi maayo cid lamida inaanu arag. Muuqaalka iyo qotonka iyo qaabka Ilaahay u diyaariyey cid lamida ma arag buu yidhi, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Intaynaan xadiiska bilaabin waxaan doonayaa inaan idiin tilmaamo saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee lagu tilmaamay gebagabadii inay ahaayeen 124,000 oo saxaabi. Inta nebiga sifaysay ma gaadhayaan 10-kaa farood. Inta nebiga tilmaamay ee sifeeyey ma gaadhayaan. Badankoodana waxa u diidaya wuxuu ahaa aljalaalu waalmahaaba, haybadda ay haybadaysanayaan ee ay jecel yihiin ayaanay indhahaba ka buuxsan karayn. Camar bnu Caas oo kale ayaa la weydiiyey, saxaabiga Camar bnu Caas, waxaa lagu uhi nebiga noo sifee, ma karaya buuri. Oo waayo, maxaa dhacay? Wuxuu idhi laba xilluun bay ahayd. Xilligan gaalka ahaa nacayb aanu nacebahay iyo aan karaahaysanayo ayaanan eegi kari jirin, nacayb awgii maba eegi jirin. Markaan islaamayna jeclaan iyo weynayn iyo qadarin awgeed ma eegi kari jirin, indhahaba kama buuxsan jirin. Macnuhu muxuu noqonayaa? Laba xaalaba intaan isha saan uga buuxsaday maan ka bogan. Marka way kooban yihiin saxaabada tilmaantay: Jaabir ibnu Samura, Baraa ibnu Caazib, Cali bni Abi Taalib, Anas ibnu Maalik, ee Abi Hind oo inoo soo socda, dhowr ma badna. Cali bni Abi Taalib wuxuu ka mid yahay ragga sida cajiibkaa u sifeeyey, waayo isaga waxa u dheerayd xilli hore oo aanu nebiguba nebi ahayn ayuu gacantiisa ku jiray, oo xilliyadii dambe noloshiisa waxaa korinayey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu idhi lam yakun inabiyu sal ly slam ma ahayn bitawiili mid dheer walaa bilqasiiri. In badan baynu saa soo marnay. Shasnu lkafayn, calaacalihiisu waa buuxeen, hilib bay ka buuxeenoo gacmo weyda oo naxiifa oo laf iyo diirisa saarana ma ahayne, gacmo hilboon bay ahaayeen. Waalqadamayni, caguna saas leeg bay ahaayeen, caga hilboon oo hilib leh. Ee shasniga la sheegayaa maaha inay qallafsan yihiin oo adag yihiin. Taa waxaa diidaya axaadiista kale ee uu leeyahay Anas Maalik: maa masistu xariiran walaa diibaajan alyana min kafi rasuulillahi sal ly slam. Wax kastoo jilicsanoo xariira iyo diibaaja waan taabtayoo baabacada nebiga wax ka dabacsan oo ka jilicsan oo ka naxariis badan ma arag. Gacanta qallafsaneed moodda inay sibir ka soo shaqaysay, dee muslimiintaasumay dhib ku tahay iyo salaantoodu. Weliba markuu boqoojinku ugu sii darana salaan way ka tegaysaa, nabadgelyo way ka tegaysaa. Assalaamu calaykumna ku leeyey, waanu ku buquujiyey. Marka waxaad isku dayaysaa inaad hore ugala baxdo. Gacanta dabacsani waa wax wanaagsan, naxariisna way tilmaamaysaa, waayo waxay tilmaamaysaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaliyey ee dabacsanaan. Waa mar labaadka axaadiista ka warantay nebiga calayhi salaatu wasalaam kafkiisu labadaba u isku dareen. Waxay xagga hilibkana way buuxday, xagga kale taabashada iyo saanteeduna waxay mid dabacsan. Abuurkana waa lagu kala yahayoo dadka qaar baa diirkooda sare ka qara wenyey kuwa kale, oo nina diirkiisa ayaa dabacsan iyo dubkiisa, midna wuu ballaadhan yahay. Caguhuna waa la mid. Dakhmu ra'si, madaxiisu waa weynyi, waa inoo iman doontaa. Madaxa weyni wuxuu noqdaa foolxumo marka aanu jidhku la soconnin. Haddaan jidhku la soconnin oo jidhkiina mirqin yahay, madaxiina uu yahay weyn yahay, Halkaa foolxumaa ka soo baxaysa. Laakiin marka jidhkii buuxo ee halkii karaadiista iyo lafuhu isaga imanayeenna buuxaan, madaxiina weyn yahay, waa qurux weyn. Weliba waxay idhaahdaan caqli weynaan iyo deganaan iyo kafiirsi ayuu madaxa weynay tilmaamaa. Marka Carabta dhexdoodana ammaan buu ku ahaa, ammaan buu ku ahaa, gaar ahaan ragga waa ku ammaani jireen, baynamaa madaxa yarna ay dacaydin jireen, iyadoo aanay ahayn qaacido meel taalla. Qaacido meel taalla ma aha, waa aqlabi. Waxaa jira cilmi la yidhaha cilmu alfiraasa oo ay dadku bartaan. Ninku hadduu caynkaa u egyahay waa sidaa, hadduu saa u egyahay waa sidaa, hadduu saa u egyahay dabeecaddaasuu leeyahy. Alimaamu Shaafici baa ka warramay kitaabkiisa Alfiraasa. Wuxuu yidhi: cilmigaasaan Yaman u tegey, waan ka soo bartay. Dabeetna anigoo habeenkii soo guuro galo soo noqday ayaa waxaan u soo hoyday nin cilmigaan bartay marka loo eego bakhayl dhabcaalu noqonaya oo gacantii go'daya. Saani kan caawood ku qadaysa. Dabeetana mabay dhicine, neef buu ii qalay, gogol wacan buu ii dhigay, wii marxabaysiiyey, ha dhicin, ha kufin, ha jabin. Kutubtiiba habeenkii waan gubi gaadhay buuri. Ninkii la lahaa waa nooca soo kacaynkaa noqday maa. Anigoo yaaban oo kutubtiina aanu taaban, waagii baa ii baryey, mise seefaa bii la dul taagan yahay. Miyaanu shaqaalaan ku ahayn? Dhig lacagta halkaa, waxa lacagtii aanu kugu qalnay iyo shaqadii xalayto, halkaa dhig lacagtii. Markii baan kutubtii ku adeegay buu yidhi: wallahi waxbaa ka jira warkan. Marka inta badan waa wax dadku iska sheegsheegaanoo qofku hadduu caynkaa yahay saasuu noqonaya. Laakiin waxaynu ka warramaynaa mujtamacii uu nebigu ka soo baxay siday jeclaayeen. Ila cidda loo diraya waa ayo? Waa cidda uu tegayo. Siday jecel yihiin baa loo abuuray. Walihaada waynu arki doonnaa waxyaala innagu aynaan jeclayn in lagu sifayn doono, waayo waxaa kala duwan acraafta. Dakhmulkaraadiis, karaadiista waynu sheegnay halka lafuhu isaga yimaadaan, isgoysyada, waa suxulladii iyo jilbihii iyo garbaha, meelaha lafuhu ka soo gaadhaan. Dakhmulkaraadiis waa lafo xooggan. Tawiilulmasruba, sidaynu nabiga ku arki doonno calayhi salaatu wasalaam tilmaamtiisa, ajrad buu ahaa. Ajradku waxa weeye dhinacyada iyo caloosha dhinacyadeeda intaa midna kuma lahayn timo iyo dhabarka toona, laakiin wuxuu ku lahaa labadaa sare ee kalxamaa ka hooseeya iyo liidkaa yar buu lahaa ajrad. Qofka noocaasee timaha aan badnayn ee jidhkiisu saafiga u badan yahay ayaa ajrad la yidhaa. Laakiin masrubadiisu waa tawiila, way dheertay ilaa xuduntay hoosu dhaafaysa. Tawiilulmasruba, timaha laabtuna liid bay ahaayeen dheer. Idaa mashaa, hadduu socdo, takafaa, waa cidhibsan jiray. Takafuan cidhibsi waa tawkiidun. Kaannamaa waxaad mooddaa yanxadu inuu ka hoobanayo min sababin, meel hoobadoo biyo shub ah, dalcad inuu ka daadegayo. Lam ara, ma arag, qablahu hortii walaa bacdahu gadaashii milahu cid la mida. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Qaala imaam Abu Ciisa Tirmidi: xadaana Sufyaanu ibnu Wakiicin qaala xadaana abi Wakiic ibnu Ljarax can ilmascuudiyi bihada alisnaadi naxwahu. Culimmada xadiisku waxay dabeecadu leeyihin hadday xadiis soo wariyaan dhammaystiran matni iyo sanad oo xadiiska kalena la mid yahay oon waxba kaga duwanayn, waxay keenaan un sanadkiunbay soo celiyaan. Dabeetna sanadkii buu soo celiyey. Sanadkana maxaa inoogu soo kordhay? Wax badan inaguma soo kordhine, waxaa inoogu soo kordhay Sufyaan ibnu Wakiic. Wuxuu ku yidhi naxwahu ee ma odhanin milahu. Labadaa ereyna ninkii cilmu xadiiska dhigta waa garanayaaye, hadduu ku yidhaahdo milahu, lafdiga iyo macnahaba waa ka siman yihin, waxba isma dheere. Uu hadduu yidhahdo milahu, lafdiga iyo macnaha waa ka siman yihin. Hadduu ku yidhahdo naxwahu, lafdiga kama sinna ee muxuu ka siman yahi? Macnaha. Isku macnuu warinaya, ereyadu laakiin way kala duwanaanayaan. Sheekhuna wuxuu isticmaalay iminka naxwahu, macnahu isku waxbuu ka wareegaya bimacnaahu. Xadaana Axmed ibnu Cabdat Adabbi Albasri wa Caliy bni Xujrin wa Abu Jacfarin Moxamed ibni Xusein wa huwa ibn Abi Xaliima, walmacnaa waaxidun. Saddexdaa raawiba macnahay warinayaani waa simaye. Xadiiska sheekha eeg. Xadiiskan wuxuu u leeyahay saddex sheekh, saddexdii sheekhna waxay isku waafaqeen lafdigii iyo macnihiiba. Marka wuxu uhi waa Axmed ibni Cabdat Adabbi Albasri iyo Cali bni Xujr Albasri iyo Abu Jacfar Maxamed ibni Xusein wa huwa ibnu Abi Xaliima. Qaaluu, waxay yidhahdeen saddexdooduba.
Xadaanaa Ciise bnu Yuunus, sheekhooda Ciise bnu Yuunus weeye. Can Cumar ibni Cabdillaahi mawlaa Ghafra. Waxa weeye Cumar ibni Cabdilaahi mawlaa Ghafra, waxaa xoraysay Ghafra bintu Rabaax. Ghafra bintu Rabaax waxay walaalayiin Bilaal ibnu Rabaax, mu'adinkii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayay walaalayiin. Waa nin caana, laakiin waa ninka xadiisku u dhimanayo, isagaa daciif ah, weliba waa kaiiru lirsaal. Ninkaa la yidhaahdo Cumar ibnu Cabdilaahi isagoo daciifa ayuu haddana axaadiista irsaaliya. Qaala wuxuu markaa xadiisku saasuu daciif ku yahay xagga sanadka. Qaala xadaanii Ibraahim bnu Muxamed min wuldi Caliy bni Abi Taalib radia allahu canh. Mid kalena waa soo baxday, Ibraahim bni Muxamed min wuldi Caliy bni Abi Taalib. Wuld waa jamcu walad, markaa laba jamac buu leeyahy. Wuldina waa lagu jamciyaa, awlaadna waa lagu jamciyaa. Qaala wuxuu idhi kaana Caliyun radia allahu canhu, Cali wuxuu ahaa idaa wasafa markuu sifeeyo rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam markuu sifeeyo, qaala wuxuu odhan jiray: lam yakun ma ahayn rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam ma ahayn bitawiili kii dheer, almumaqati ee la kala jiiday. Almumaqad immaqad alxabla, xadhigguu kala jiiday weey. Almumaqad dherar kala jiidan oo lulo ah mu ahayn. Walaa bilqasiiri mid gaaban mu ahayn, almutaradidi oo isku ceshan, qof gaabanoo isku ceshan oo isku hilan mu ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa rabcatan dhexdhexaad iyo gobol, min alqawmi rag buu dhexdhexaadkood ahaa. Lam yakun ma ahayn xagga timaha biljacdi alqatad, inagii soo dhigannay, timo adag oo jidhiidha ma lahayn. Walaa bisabti timo yilix ah oo aad u dabacsanna ma lahayn. Kaana wuxuu ahaa jacdan timo adayga xigoo istaagaya, rajilan oo dhexdhexaada, waa tan rajilkaaynu soo marayn. Walam yakun ma ahayn bilmutahami, almutaham kaiiru laxm, mid hilboon oo baruur badan ma ahayn. Walaa bilmukalhami mid dhuubanoo weydana ma ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa fii wajhihi wejigiisa waxa ahaa tadwiirun tadwiir baa ahaa, tadwiir wareeg, wejigiisu waa wareegsanaa. Abyadu buu ahaa, mushrabun la cabsiiyey bixumratin casaan, soo qadar waa inagii soo marnay. Adcaju lcaynayni labada indhood ayuu inta madowna u madoobaa, inta cadna u cadda. Adcajku waa caynka, bayaadu bayaadi alcayni wa sawaadu sawaadihi, inta madowna inay aad u madowdahay, inta cadee xaydhkan idhaahna aad u caddahay. Ahdabu lashfaari baadadkiisu dhaadheeraayeen. Alashfaaru waa jamcu shufra, waa baadadka ayaa dheeraa. Jaliilu lmushaashi waalkatad, jaliilu mid weyn buu ahaa, almushaashi waa karaadiisti wey, lafuu halkay isugu yimaadaan alkaraadiis baa kusoo barateen, waxaa kalood ku barataa almushaash, lafuu halkay isu yimaadaanna waa u weynaa. Waalkatadi iyo degta, alkatad waa halkaa degta ee luquntana ka soo dhaadhacsan garabkana aan gaadhsiisnayn, waa u weynaa. Ajradu nebigu ajrad buu ahaa, jidhkiisu wuxuu u badnaa midaan xaad lahayn, dhowrkaa meeloodin sheegna mooyaane. Duu masrubatin wuxuu lahaa liid yaroo tima ah oo laabta maraya. Shatnu lkafayni waalqadamayn labada calaacalood iyo labada baabacana waa u hilboonaa. Idaa mashaa hadduu socdo taqallaca, waxa weye takafaa bay la macnatay, waa cidhibsanayey. Ka'annamaa waxaad moodaysaa yanxadu inuu hoobanayo fii sababin meel hoobad ah inuu ka sii hoobanayo. Wa ida iltafata hadduu daymoodana iltafata waa daymoonayey macan isagoo wada jira, isagoo wada jira mar buu wada jeesanayay. Bayna katifayhi labada garab dhexdooda waxaa ah khaatamu nubuwa, shaambadii nebinimo ayaa ah. Wa huwa isaguna khaatimu nebiyiin. Taada ma idin kasriyey? Soo fadxiyey, wuu fadxiyey. Khaatam kii lagu khatimay haddaad aragto, khaatimna waa kii soo khatimay. Ajwadu nnaasi buu ahaa, dadka ka ugu wanaagsan sadran xagga laabta. Wa astaqu nnaasi ka dadka ugu runta badan buu ahaa lahjatan carabka, carab run badan oo aan been aqoon ayuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa alyanuhum ka ugu dabacsan buu ahaa cariikatan xagga dabeecadda. Alcariika waa altabcu wasajiya, dabeecad dabacsan oo aad iyo aad u raxiima ayuu lahaa. Wa akramuhum buu ahaa ka ugu karaamo badan cashiiratan xagga qoyska iyo qabiilka.
Waa marka idin qoray cashiiratan, hadduu idin qoray cishratan ma idin qoray? Labadaba wuu ku soo arooray nusakhaa kala duwan. Mid wuxuu odhanaya cishratan. Haddaad cishratan kuu qoran tahay, waa suxbatan, nin saaxiibnimo badan oo ciddii mar ay saaxiibaan aanay weligood kala go'in ayuu ahaa. Waanuu ahaa dabcan Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Cashiiratanna qoyskii qoysaska ugu qiimaha badnaa ayuu Ilaahay ka dhaliyey. Man ra'aa, qofka arka, hu nebiga arka, badiihatan, qacda hore ninka arka, badiiha ay fujaa'atan, ku soo booddo ninka ku arkaay, haabahu, wuu ka haybadaysanaya, wuu baqanaya, haybad baa gelaysa. Waman khaaladahu, ninka dhex gala ay isdhex galaana isbartaanna, macrifatan, barasho u dhex galaana, axabbahu, waa jeclaanaya. Yaquulu, wuxuu odhanayaa nin kasta oo naacituhu sifaynaya: lam ara, ma arag, qablahu hortii, walaa bacdahu gadaashii, milahu, isagoo kale ma arag. Qaala Abu Ciisa raximahu llah, Abu Ciisa Tirmidi ku soo celiyey: samictu, waxaan maqlay, Abaa Jacfarin Moxamed ibni Xusein wahuwa ibnu Abi Xaliima yaquulu, wuxuu leeyahay: samictu, waxaan maqlay, Alasmaciya. Asmaci waa garanaysaa, waa imaamkii luqada, Cabdimalik ibnu Qurayb ayaa sharxaya. Yaquulu, wuxuu leeyahay fii tafsiiri sifati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waa imaamkii ka mid ahaa a'immada luqada, wuxuu yidhi: almumaqad addaahibu tuulan, ka dherarka ku fogaaday ee indhuhu ku libdhayaan, innagu lulahan idhaahno weeye ayaa la ydhaha mumaqad, mid kala jiidan. Qaala wuxuu uhi: wasamictu, waxaan maqlay, acraabiya, nin acraabiya oo yaquulu fii kalaamihi leh: tamaqada, waa kala bixiyey, fii nashaabatihi ay maddahaa maddan shadiida. Nashaabadana waa garanaysaan, waa qaansada. Qaansada marka la kala jiidayo ayuu odhanaya maxay? Tamaqada fii nashaabatihi, qaansadii buu kala jiiday. Waalmutaradidna waa maxay? Addaakhilu, kuu gashan yahay, bacduu barhkii, fii bacdin, barhka kale, qisaran, gaabnaan. Waa nin gaaban isku ceshan oo muddo laysku helay. Wa ama alqadad fashadiidu aljucuuda, waa timihii kuwa aadka u adag ee laalaabma, ee innagu aynu odhan jirnay marka la dacaayadaynayo, markay u soo baxayaan bay ooyaan. Soomaalidu ayay dacaayadayn jireen, waxay odhan jireen timuhu markuu u soo baxayo wuu ooyaaba. Lamayna arag meelay ku ooyaane, waa un dacaayad Soomaaliyeed. Waalrajilu alladii fii shacrihi, timihiisa uu ku sugan yahay, xujuunatun, soo qoolaabnaan. Alxujuuna almixjan waa bakooradda, saa bakooradda in yar soo qoolaabayn caarada hore, ay tasannin qaliil, islaab yar, timaha issoo yar laabaya, deetna waxay awoodayaan inay istaagaan. Wa ama almutaham falbaadinu, waa ka jidhka weyn, alkaiiru laxmi, ee hilibka badan. Waalmukalsam almudawaru alwajhi. Inagu mukalsamka waxaan ku macnaynay, waana say culimmadu u badan yihiine, ka weyda ahee dhuuban. Laakiin sheekha Asmaci isagu wuxuu leeyahay mukalsam waxa weeye almudawaru lwajhi, mid wejigiisu uu gool yahay. Waalmushrabu alladii fii bayaadi xumra. Mushrab waa la cabsiiyey, caddaantii baa in yar lagu daray, waa la barxay weeye, casaan baa lagu yara barxay, oo caddaanka amhaqa ahee ee balowga ah laguma sifo, inagii shalay soo maraynay. Mushrabna waa la ydhaha, musharabna waa la ydhaha bitashdiidi arraa. Kutubta qaar baa tashdiidinaya ra'da, miyaa haysan kuwa almusharab waayo. Waladcaj ashadiidu sawaadi alcayn, isha bu'deeda iyo wiilkeeda ayaa aad u madow, inta cad ee xaydhkuna aad buu cadiyey. Walahdab altawiilu ashfaar, waa ka ay dheer yihiin baadadkiisu. Waalkadid mujtamacu lkatifayni wa huwa alkaahil. Kaahilla waa la waa degta, waa halkaa wax lagu qaada ee luquntana ka soo rogan, garabkana aan gaadhsiisnayn. Waalmasruba huwa shacru, waa timaha, addaqiiqu dhuuban, alladii aad mooddo kaannahu qadiibun, ul yar aad mooddo, min asadri, laabta laga soo bilaabo, ila surati, ilaa xudunta laga gaadho. Qadiib laan yar, ul yar baad mooddaa, timo yaroo dhuuban oo sidaa u socda wey. Washahnu alghaliidu alasaabic min alkafayni waalqadamayn. Haliid lama odhan karee, waa mumtali, buuxa, alasaabici faraha, min alkafayni waalqadamayn. Wataqallucu an yamshiya, waa inuu socdo, biquwatin, xoogu socdo. Wasababuna alxuduuru, waa hoobadka. Inxadara yanxadir. Taquulu, waxaad odhan: inxadarnaa, waxaanu hoobannay, fii sabuubin wa sabab, hoobad baanu ka dhacnay iyo naslad baanu ka dhacnay. Wa qowluhu jaliilu lmushaash yuriidu, wuxuu u jeedaa ru'uusa almanaakib, garbaha, halkaa garbaha iyo degta garabka ayuu weynaa. Waalcishratuna waa alsuxba, waalcashiiru Alsaaxib, walbadiiha almufaaja'a, waa qacda hore iyo iska soo horbaxa. Yuqaalu, waxaa la idhaahdaa, badahtuhu biamrin, ay faja'tuhu, arrin baan kula soo boodo hebel ugu bilaabay. Oo waa tan Soomaalidu yidhaahdaan waa kugula soo boodo iyo kugu barido. Arrimaha mid wuu kugu baryaa, waad ka soo fikirtaa, midna way kugu soo booddaa. Taa kugu soo boodday baa la odhanayaa badiihatan. Xadiiska Cali bni Abi Taalib horta sanad ahaan uma asixin, laakiin sifooyinkan faraha badan badankoodu way sugan yihiin. Waxaynu uga horraysiinay rasuulku ma dheerayn, dherar xaddhaafa iyo gaabnaan xaddhaafa midna ma lahayne, dhexdhexaad buu ahaa. Ilahay baa u dooray, wa khayru lumuuri awsaduha. Ee rabca ayuu ahaa. Timuhuna dhexdhexaad bay ahaayeenoo qaar aad u adagna ma ahayn, qaar aad u dabacsanna may ahayne, jacdan bay ahaayeen, tima yar ee taagnaan kara oo qotomi kara oo haddii la feedho istaagaya. Xagga jidhkana mid hilboonoo aad u hilboonna ma ahayn oo aad u ballaadhan, mid weyda oo saynu ku arki doonno axaadiista qaarkood ishu ka lalaysana ma ahayn. Dhexdhexaad buu ahaa, jidh wanaagsan leh. Weligiina waxay saxaabadu leeyihiin sawaa'u lbatni wasadri, laabtiisa iyo calooshiisu weligii way sinaayeen. Calool nebigu weligii ma yeelan, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wejiga waxaa ku jiray tadwiir, waxayna soo mari doontaa iyadoo loo leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wejigiisu ma seef buu ahaa. Masuu odhanaya Anas, maye, mislulqamar. Macnaheedu waxa weeye o muu ahayn gool ah oo sidaa wejiyada qaar baa caynkaas ah. Midna waxa weeye waa noocaasoo waa dhuubanyey, weji dhuubanoo aad u dhuuban. Labada midna ma ahayne, dhexdhexaad buu ahaa. Hadduu dhinac xigo xagga weji ballaadhan oo waasaca ayuu xigay, laakiin weji afarta gees bay isu leeg qurux noqon maayo. Waa inuu hoosu kala dheer yahay, yaro ballaadhan yahay. Wejiga ballaadhanna aad bay isugu ammaani jireen. Waayahay, abyadu mushrabun bixumra. Abyadu waa nin nebi cad buu ahaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mushrabun waxaa la cabsiiyey midab casaan oo xoogaya. Adcaju lcaynayn, indhihiisu waxay ahaayeen, waa tii lahayd islaantii Umu Macbad. Ummu Macbad waxaa iyaduna cajiib oo kalen ku darayaa, saxaabadii nebiga la joogay sanawaad wa sanawaad si aanay u sifaynin ayaa islaam baa waxa uu la kulmay xilligii hijrada, isaga iyo Abubakar ibn Abi Quxaafa iyo Cabdilaahi ibni Urayqid iyo Caamir Fuhayra, afartoodii waa socday. Islaanta Umu Macbad baa la ydhaha. Islaam waxay ahayd xoog weyn oo dumarkan ragayda ah oo meelaha iska doonyaysato oo meel cidlay degan tahayoo deeqsiyada dadka soo marana way sooriyeysaa. Inagu leexiyaa la yidho, waa lagu leexday. Deetana waxay weydiisteen sooriyo. Waxay tii, wallahi sanadkuna waa abaar, ninkaygiina xoolo daaduuna oo xaasaana ayuu kaxeeyey, wax alla waxaanu haynaa ma jirto. Deetana nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, neefka yaree halkan ku xidhan muxuu yihi? Say tira, waa ceesaanoo. Suu yidhi, may oggolaanaysaa inaan liso? Se biabii anta wa ummi, aabbaha iyo hooyada baa lagugu furtee, baahi iyo rafaad iyo weydnimo iyo xaasaannimo ayaa halkaa dhigtay. Haddaad cayna leedahay waa ku kaa. Nebigu waa salaaxay, candha aan la aragoo la maqal bay yeelatay. Weelkeedii buu qaadoo waa u lisay, iyadubuu cabsiiye, way ka dheragtay. Haddana waa lisay, raggii buu wada siiyey, aakhirkiisna waa cabbay, haddana waa buuxiyey, halkaasuu kaga tegey. Aqlis buu yidhi, aqlis, gudh, halkaagii ku noqo, candha kumeelgaadhad ahayd oo rasmi maad ahayn. Marka halkiibay sidii bay ku laabatay. Hadhowta waxaa yimi ninkeedii oo dhowr neefoo weyda oo sidaa u laangadhaynayu wataa. Deete wuxuu yidhi, caanana kuguma ogayn, dhulkuna abaar buu ahaa, jiilaal caddaadi baynu joognay, maxay ahayd? Sete waxay soo maray nin barakaysanoo kaana min amrihi kayta wa kayta, arrinkiisu saa iyo saasuu ahaa. Suu yidhi, sifhu lii, waxaan u malaynayaa inuu yahay ninkii Quraysheeda, bal ii sifee. Sifay bilowday. Markaa waxaa ka mid ahayd adcaj, aqran, asaj. Waxay lahayd hadalka waxaan ku keenay waa kaa: fii caynayhi dacaj wa fii ashfaarihi wadaf wa fii sawtihi saxal. Hadal badan bay wadaysaayo, waxaa la odhan karaa waa qofka koowaad ee halkaa dhigay, hadday muuqaaltay iyo hadday akhlaaq tahay. Marka culimmadu waxay isweydiiyeen, waxaasoo ragoo saxaabo ah sidee baa islaantani ay uga wasfi badatay? Waxay yidhahdeen, kow horta waxaa jira shay dumarku gaar u leeyihiin oo ah sifada.
Sifada ragga waxaa laga yaabaa ninka sanawaad wa sanawaad ay sag joogteen, sida qof dumaroo markuu aragtay kuu sifayn karto inaanay kuu sifayn karin raggu, oo taa dumarkaa gaar u leh. Waa ta labaade, saxaabada haybaddii badnayd ka haybaysanayeen, nebinimaday kaga foorarsanayeen, iyadu inuu nebi yahay may garanayn. Colaaddii ay kaga foorarsan lahaayeenna may qabin, colaadna may qabin, jacaylna may qabin. Deeta way ka bogatay. Weliba ka bogashada waxaa keenaya qof markuu dhacdo cajiiba sameeyo. Hadduu qof caadiya yahay intuu ku yimaado caanasiiso iska dhaqaaqo, waxba sii eegi maysa, dadkuu la mid yahay. Laakiin qof wax cajiiba la yimi waad ka boganaysaa, balkan iyuu kaa libdhin aad saani u fahantid. Marka hadalladaasay ka mid ahayd oo waxay tidhi: fii caynayhi dacaj, indhihiisa waxaa ku sugan caddaan, inta cadi waa caddayd, inta madowna aad bay u madoobayd. Wa fii ashfaarihi wataf bay tidhi. Ashfaartu waxa weye jamcu shufra, waa baadadka. Ahdabu lashfaar, baadadkiisu waa dheeraayeen. Ishu markay weyn tahay, haddana ballaadhan tahay, haddana baadad leedahay, waa wax cajiiba weeye. Jaliilulmushaashi, lafaha isu imaatinkooduna aad buu u weynaa. Walkatid iyo degtu. Duu masruba waan soo marnay. Shasnulkafayni walqadamayni waan soo marnay. Idaa mashaa taqallaca kaannamaa yanxatu fii sabab. Waida iltafata, tana inagu cusub. Ida iltafata, hadduu daymoodo, iltafata waa daymoonayey, macan gebi ahaan. Waxay leeyihiin dadka deggan ee rasiinkaa ee miisaamani markay wax eegayaan luquntoo keliya ma jeediyaane, ilaa iyo dhinacana way jeediyaan qofka. Laakiin haddaad aragto isagu luquntu saa tahay, ninkii la yidhi maxaad ku taqaanaa qofka noocaasa? Nin baa la yidhi gabadh xun maxaad ku taqaanaa? Si luquntuba kuma taallo, luquntuba ya gabadh xun maxaad ku taqaanaayo luquntuba kuma taallo. Bimacnaa dhan walba saasay u eegaysaayo afarta benejo. Marka qofka noocaasna waxaa lagu tilmaamaa nooc fudayda oo ilbiriqsigiiba dhinac eegaya. Laakiin nebigu markuu wax eegayo si miisaaman buu u soo wada jeesanayaa, wuu eegaya, wuu ka boganaya. Ida iltafata iltafata macan. Waa aadaab wanaagsan oo la rabo in la barto. Bayna katifayhi khaatamu nubuwa, labada garab waxaa kaga dhex yaallay khaatamu nubuwa. Isagoo ka faahfaahsan buu inoo soo mari doonaayo. Wuxuu u egyahay baydulxamaama, waa in yaroo bur ah, waa bur oo kale dhabarkay kaga taallay, gaar ahaan garabka midig hoostiisa ayay kaga taallay. In yaroo tima'ana way lahayd. Walihaadaba nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mar iyo laba iyo saddex in ka badan ayaa dadkii islaamayey way ku wareegeen. Waxaa ka mid aha Salmaan Al-Faarisi. Nebiguu ku wareegay, wuxuu dareemay inuu raadinayo burtii khaatamu nubuwa. Deetana go' uu nebigu iska tuuray. Adugu shaadh iyo khamiis baad ku gengimanto, cidiba kuma aragteen. Laakiin go' wuxuu sahlanaanayaa markaad doontana waad tuuraysaa, markaad doontana waad hagooganaysaa. Mar alla markuu arkay buu ku dhegey, markaasuu aad u dhunkaday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waanu ku islaamay bartii. Bayna katifayhi khaatamu nubuwa waa calaamadii nebiyadana waa lagu soo khatimay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa huwa nebigu khaatamu nabiyiin, kii nebiyada lagu soo khatimo weeye. Qur-aankaa inoo bayaaniyey oo nas ka dhigay. Haddiiba nebigu yahay khaatamu nabiyiin, wixii ka dambeeyana beenaalayaal yihiin, sidee baa Nebiyullaahi Ciise aakhiru zamaanka u soo degaya? Miyaanu noqonaynin nebi ka dambeeya? Maya, nebinimo ku soo degi maayo. Markuu soo degaya wuxuu soo degayaa isagoo ka mid ah axadu culamaa'i alumma. Bal waxay yidhaahdaan isagoo saxaabiyuu soo degaya. Waa saxaabiga keliya ee xilliga aakhiru zamaanka nool. Oo muxuu saxaabi ku noqday? Habeenkii bay nebiga isku arkeen, leylat lisraa walmicraaj ayay samaawaadka isku arkeen. Saxaabina maxaa la odhan jiray? Man ijtamaca binnabiyi sal lla ly slam mu'minan wamaata calaa haada. Marka waana nebi, waana saxaabi. Waxaa taa daliilu ah axkaamtuu hirgelinayaa tii injiileed maaha, towraadna maaha. Wuxuu ku dhaqmayaa oo ku dhaqayaa ummadda waa sharcu Muxamedin sala allahu caleyh wasalam. Ajwadu nnaasi sadran, nebigu wuxuu ahaa ka dadka laabtiisu ay ugu ballaadhan tahay ee ugu deeqda badan tahay buu ahaa. Ajwad waa min aljuud baa laga keenaya. Laabtiisa deeqsinimo kheyri caadiya ku jirtay, bakhliguna meel looma soo marin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam laabtiisa iyo qalbigiisa waa laga shaqeeyey, isna waa codsaday. Waa dabeetana Ilahay wuxuu leeyahy: alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak. Laabta miyaanaan ku ballaadhinin? Ballaadhinta laabtu saddex jeer bay dhacday. Mar waxay dhacday isagoo dhowr sano jira oo ay hayso Xaliimatu Sacdiya, maqasha ay la joogaan Isagiiyo wiilkii yaraa ay isku sidkanaayeen ee naaska wada jaqayeen ayaa ay wada joogeen. Laba nin baa qabtay oo maryacad waa seexiye, waa qalliin degdega ayay u sameeyeen, wadnaha laga qalay. Kii yaraa wuu cararay, ilaa reerkii buu u tegey. Akhuya alqurashi, walaalkayga yaraa Quraysheed niman baa jiifiyey oo jeexay u dilaaciyey. Ammaanana wuu ku ahaa ilmo agoona oo dee aad loo jecel yahay. Way soo yaaceen, waxay la kulmeen isagoo intuu taagan yahay miir doorsoonkii ka sii muuqdo. Labadaa horeba mar waxaa laga tuuray xadu shaydaan, qaybtii shaydaan ku waswaasinayey waa laga tuuray. Marka dambe 10 jirkaana waa la maydhay, qalbigiisa waxaa lagu maydhay biyo Zamzama. Mar saddexaadkuna waa Leylat Lisraa walmicraaj, habeenkii intaan la dheelmin. Dabeetana qalliin baa loo sameeyey, markaa waa la ballaadhiyey, aad baa loo ballaadhiyey. Saddexdaa goor bay ku dhacday. Mar kaloo afraad baa la sheegaya qaaru Xiraa, laakiin ma sugna xadiiskeedu, saddexaasaa sugan. Wa astaqu nnaasi lahjatan, dadkana kii ugu hadal run badnaa weeye. Lahjo waxaa looga jeedaa markaa kalaam baa looga jeedaa. Wa alyanuhum, ka ugu dabacsan, cariikatan, xagga dabeecadda. Ilaahay baa uga markhaati furay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, fabima raxmatin min Allahi linta lahum. Dabeecad dabacsan waxaanaad ku garanaysaa Anas Maalik 10 sano uu shaqaynayay, maalin muu odhan hoh maxaad waxa u qabatay ama maxaad waxa u sameeyay, muu odhanin. Wa akramuhum, ka ugu karaamo badan weeye, cishratan, xagga saaxiibtinimada. Taana waxaa calaamad u ah Abubakr Sidiiq oo ay yaraantii soo rafiiqeen, ay soo saaxiibeen, way isla godgaleen. Baynamaa qofka dadka qaarkii ay yihiin qof maluul ah. Maluulku waxa weeye qofka xiisa bidhiqa laydhaa, bishiiba nin bay saaxiib yihiin, maalinta dambena waa waxa weeye haaddaa dhexdooda miranayso, isma yaqaanaan, shaqayskuma laha, waxa weeyaan wuu kala fogaadeen. Qofkaasoo kale maluul baa laydhaayo, wuu ka daalayaa uun, wuu ka daalaya, waxba sheegan maayo, wuu ka xiisa dhacaya, haddana mid kaluu la bilaabaya, haddana wuu ka xiisa dhacaya. Adigu sanadkii waxaa laga yaabaa intaasoo saaxiib inuu soo maro magaalada, waa dhammeeya, akhirka cidba u hadhi weydo. Wa akramuhum cishra haddii lagu macneeyo weeye. Ta inoo taalla wa akramuhum cashiiratanna waa qoyskii. Nebigu wuxuu uhi: ina Allaha ikhtaara alqabaa'il fajacalanii khayra alqabaa'il. Ama xadiiska ka xooga badani: ina Allaha istafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa Bani Haashim min Quraysh, wastafaanii min Bani Haashim. Ilaahay Kinaana wuxuu ka doortay Ismaaciil intuu dhalay, Qurayshna wuxuu ka sii doortay inta Kinaana ka mida, Bani Haashimna Quraysh buu ka sii dhex doortay, anna wuxuu iga sii dhex doortay Quraysh. Aabbayaashiisuna dhammaan waxay ku wada dhasheen xalaal, wax sifaaxoo xaaraan ku dhashay meella kama soo gelin. Xataa guur inuu la dhaliilayo kumuu jirina, guur wada sax ah ayay ku dhasheen. Man ra'aahu, qofka arka, badiihatan, qacda koobaad, horay isumay dhex gelin, iminkunbay sarkeen, haabahu, haybad buu dareemaya, wuu haybadaysanaya. Walihaadaaba waxa dhacday nin baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, deeta uu jareeyey ninka caraabigii, saasuu jareeyey, wuu kurbaday. Deeta wuxuu uhi: hawin calayka, fa ana lastu bimalikin, inamaa ana ibnu imra'atin min Quraysh kaana ta'kulu lqadiid. Boqorumaad iman iyo nin dee ciidamo iyo umuuro lehe, waxaad u timi nin ay dhashay gabadh Quraysheed oo areerinka iyo muqmadda cuni jirtay, islaan iska caadiya oo qof caadiya oo qof caadiya dhalay ayaad la joogtaaye, waxba ha kurban buuri. Marka qacda koobaad wuu kurban jiray qofkiioo haybad khayra caadiya la socotay. Waman khaaladahu macrifatan, ka aqoon u dhex gala isbartaanna, axabba, waa jeclaan jiray, bikulli qalbihi. Xabadda isaga dhigayeen iyo leebka iyo xabadda, waxaan uga jeedaa wixii halkaa xabad ahaa xilliga ayay isaga dhigayeen iyo warankaba. Yaquulu, wuxuu odhanayaa naacituhu, ka sifaynaya: lam ara, ma arag, qablahu hortii walaa bacdahu milah. Tafsiirka dheer ee Asmaci horeynu soo akhrinay, aynu toos uga gudubno. Qaala xadaana Sufyaan bnu Wakiicin qaala xadaana Jumeyc ibni Cumayr ibni Cabdiraxmaan Alcijli. Xadiiskana waa xadiis daciif ah. Wuxuu daciif ku yahay Abi Cabdilaahi Tamiimi, waan arki doonnaa, oo aan la garanaynin oo majhuula, iyo Jumeyc ibni Cumayr oo daciif ah. Waa daciif waana raafidi, sida Ibn Xajar leeyihi. Xadaana Sufyaan bn Wakiicin qaala xadaana Jumeyc ibni Cumayr ibni Cabdiraxmaan Alcijli imlaa'an calayna min kitaabih. Imlaa'an wuxuu nooga yeedhiyey, calayna, annaga haddaanuna ardaynahay, min kitaabihi. Saa waxay u yeeli jireen kitaabka hadduu sheekhu kitaabka ka akhriyo isagoo xifdisan.
Iyo hadduu dusha ka yeedhiyo, waxa qalad yar oo aad u qalad yar markuu kitaabka ka yeedhiyo. Qaala wuxu uhi: akhbaranii rajulu min bani Tamiim. Halkaa Tamiil buu qoray, laam laama idiin qoray Tamiim. Rajulu min bani Tamiim min wuldi Abi Haala zawji Khadiija, yuknaa waxaa lagu kuniyeynaya Aba Cabdillaah, can ibnin liabi Haala can Ilxasan bni Caliy radi allahu canhu. Ibnigaasi ayaa majhuula. Can Ilxasan bni Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, khaali, abtigay Hind ibni Abi Haala ayaan weydiiyey. Wa kaana wuxuu ahaa wasaafan, nin tilmaan aqoona, dadka tilmaanta yaqaana ee dirsooca yaqaana ayuu ahaa. Can xilyati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka quruxdiisii baan weydiiyey. Marka sida xadiiska ku arkaysaan, ninka reer Bani Tamiim waxaa dhalay Abi Haala sawji Khadiija ayuu ka soo jeedaa. Abu Cabdulaahi baa la yidhaha, isagu waa majhuul, ma garanayno. Ibnin liabi Haala isaga waa la garanaya, waa Hindi ibni Abi Haalo, waa saxaabi. Muxuu ugu noqday Xasan ibni Cali? Muxuu abti ugu noqday? Dee Hindi ibni Abi Haala waxaa dhashay Khadiija, Faadima bintu Muxamedin sala allahu aleyh wasalamna Khadiija dhashay. Macnaha waxa weeye hooyadii buu la walaaliyey, xagga hooyuu kala walaaliyey. Waanu islaamay, wuxuu ku dhimanayaa dagaaladii Jamal ayuu ku dhintay. Can xilyati rasuulilah waxaan u ahaa, wa kaana wasaafan, aad buu sifo fiicnaa. Wa ana aniguna ashtahi, waxaan jeclaanayay, an yasifa lii, inuu ii tilmaamo, minhaa, xilyadii nebiga iyo quruxdii nebiga, shay-an, shay iga tilmaamo, atacallaqu bihi, aan ku dhego, ku mitido, sifo inuu iga siiyo. Fa qaala wuxuu idhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, wuxuu ahaa fakhman, mid weyn buu ahaa oo Ilaahay weyneeyey, mufakhaman, indhuhuna weyneeyaan, ishii aragtaa ay weynaynaysay. Yatala'la'u, waa dhalaalayay, wejhu, wejigiisaa dhalaalaya, tala'lu alqamar, dayaxu siduu u widhwidho, leylata albadri, habeen 15aad dayaxu siduu u widhwidho ayuu u widhwidhayey. Adwala, haddii adwala laydhaa waa khabarkii kaanada, adwaluna waa la odhan karaa oo iyadana mubtadaa laga dhigi karaa. Adwalu wuxuu ahaa mid ka dheer min almarbuuci, ninkii gobolka ahaa dhexdhexaadkii in yar buu ka dheeraa. Wa aqsara, waa ka gaabnaa, min almushadabi, ka aadka u dheer. Almushadab, timirta dheer ee gurmago'ankee caleemaha laga gooyey ayaa mushadab laydhaa. Markaa ninka dheeree dhuuban bay mushadab odhan jireenoo timirtaa bilaa caleemaha ah ayuu shabbahaya. Nin dheerna wuu ka gaabnaa, ka gaabanna wuu ka yar dheeraa. Cadiim alhaama, alhaama waa madaxii, madaxiisu waa weynaa, oo inagii soo marnay. Madaxa weyne wuxuu sharaf iyo qurux noqonaya markuu jidhku wada weyn yahay. Rajil ashacri, timihiisu waa rajilo, waa dhexdhexaad, mana wada dabacsana mana wada adka. In infaraqad, hadday kala baxayso, caqiiqatuhu, timihiisu, caqiiqatuhu, hadday timihu kala baxayaan. Ciduu u qoray miyaa leedihiin caqiisatuhu oo saad ah? Caqiisa labada riwaayo buu ku yimaadaa. Caqiiqatu waa timaha, weliba timaha lagu dhasho, ilmuhu timuhu ku dhasho ee maalinta toddobaad laga xiro, innaguna ano yixdan idhaahno, taasaa caqiiqa la yidhaahdaa. Markaa nooc tashbiiha, timihii nebiga ayaa wuxuu ku shabahayaa timaha lagu dhasho. Caqiiqatuhu, timihiisii hadday u kala baxayaan, faraqahaa, waa kala jeexayey. Halkaa timoweyntii waa sharci ka heshay sooma waaye. Faraqahaa, waa kala jeexayaa. Mushkiladda lagu haystaa timaha maaha, sahlanaan lahayda hadday timaha tahay. Wa ilaa hadday u kala jeexmi waayaan oo aanay timuu qoyanayn masalan, isku dhegayinna, falaa yujaawisu, ma dhaafaynin, shacruhu, timihiisu, shaxmata udunayhi, dacasha labada dhagood ma dhaafaynin. Idaa wafarahu, markuu timaha daayo. Ashara allowni, inagii shalay soo marayn, ashara allown waa midab dhalaalaya. Waasica aljabiin, dhabankiisuna dhaban ballaadhan buu ahaa. Asaja alxawaajib, asaja buuxa, alxawaajibi sunnayaasha, sunnayaal buuxo oo dhammaystiran weeye. Sawaabiqa oo dhammaystiran, min hayri qaran, aan laakiin isgaadhin. Riwaayaadka qaar waxaad arki doontaa aad mooddayn aqran, sidii Ummu Macbad oo kale. Qofka meel fog ka joogaa wuxuu moodayaa sunnayaashu inay isgaadheen, laakiin xaqiiqatan ismay gaadhine, way isku dhowaadeen. Sawaabiqa waa sunnayaal waaweyn, min hayri qaran, aan isku joogin, waayo isku joogidda isku joogaani qurux ma siyaadiso. Baynahumaa, dhexdooda waxaa mara, cirqun, xidid baa mara, yudiruhu, uu buuxiyo, Alghadabu, cadhadu. Nebigu markuu cadhoodo xididkii laga arki jiray halkaasuu ka soo boodi jiray. Haddii xididkaa la arko, hayaay wey. Marka wixii la waday iyo dembigii la samaynayey iyo wixii qaldanaa waa in la saxo. Aqnaa wuxuu ahaa mid taagan, alcirniini, sankiisu taagan yahayoo laftaa inagu nidhaahno sanqaroorka. Alcirniin waa sanqaroorka. Aqnaa taagan, alcirniini, sanqaroorkiisu taagan yahay. Lahu wuxuu lahaa nuurun buu nebigu lahaa, yacluhu ka korreeya, nuur baa ka korreeya gebi ahaan. Yaxsabuhu wuxuu moodayaa man lam yata'ammalhu, qofkaan u fiirsani, ashamma, mid santaag leh ayuu moodaya, oo cirka isla marayo oo sanka taagayuu moodaya. Asham ninka isla weyn baa laydhaha. Kasa lixya, garhkiisu waa cufnaa, garh cufan oo isku jira oo aan la arkaynin saantii iyo diirkii ayuu lahaa. Sahla alkhadayni, labada dhabanna way sahlanaayeenoo hilib badan kumuu lahayn, dhabanna kala degan oo dadka qaar baa laga yaaba dhabanku inuu xoogay fidsan yahay oo hilib leeyahay, laakiin isagu wuxuu ahaa asiilu lkhadayn, dhabankaa kala deganaa. Daliica alfami, af weyn, af ballaadhan buu lahaa. Waana waxyaalaha isku ammaani jireen ee odhan jireen qofka afka ballaadhani waana fasiix, waana cod macayay bay odhan jireen. Mufallaj alasnaani, ilkihiisu waxay lahaayeen fanax. Mufallaj, fanax yaroon weynayn. Fanaxdu hadday weynaato foolxumay noqotaayo, fool kale in la geliyaabay noqotaayo, ma qurux badnaato. Ilkaha isku dhegganee isku jagamsanna ma ay jeclaan jirin, inay in yar kala yar fog yihiin ayaa qurux ahayd. Daqiiqulmasruba, timihiisa laabtuna waa dhuubnaayeen. Kaanna cunuqahu, luquntiisoon hore looga sheekayn ayuu ka sheekaynaya. Kaanna cunuqahu, luquntiisa waxaad mooddaa xagga dherarka iyo saafiga, jiidu dumya, luqunta dumyada. Addumya waa waxaan yaree caruusaddan idhaahno, ilaa berigaa waa la yaqaano, hablaha yar baa ku ciyaari jiray. Luqunta waxaad mooddaa luquntaa caruusadda ee saafiga ahee timaha aan lahaynee cad weyn. Fii safaa'i alfida, fida saafiya laga sameeyey. Muctadila alkhalqi buu ahaa nebigu, wuxuu ahaa mid abuurkiisoo dhani dhexdhexaad yahay. Baadinun jidh leh, mutamaasikun ishaysta, baadinun hilboon, mutamaasikun hilib ishaysta. Sawaa'a albatni waasadri, laabta iyo calooshuna way sinaayeen, wax caloola ma lahayn. Cariidu sadri, laabtiisu waa ballaadhnayd oo laabtiisani waa weynaa. Baciidu maa bayna almankibayn, labada garabna waa u kala fogaa. Dakhma alkaraadiis, lafuhu bartay isaga yimaadaanna waa u weynaa. Anwara almutajarid, anwara waa ifayey, almutajarad inta jidhkiisa bannaan, almutajarad inta aan timaha lahayn ee saafiga ahi way ifaysaa. Mawsuulun waa miday isgaadhay, maa bayna allabbati waasura. Allabba waa dhuunta, halkaa dhuunta gudan ayaa allabba laydhaa. Wasuratina waa xuduntii oo garanaysaan. Bishacrin baa isku xidhiidhiyey timo, yajri soconaya, kalkhadi sidii laynka, timo yarood moodo layn la jeexay ayaa halkaa mara. Caariya sadyayni, caariya waa qaawanaa, assadyayni labada naas tima kuma lahayn, saafi bay ahaayeen. Naasaha korkooda nebigu kuma lahayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh time, iyo walbatni caloosha toona kuma lahayn. Maa siwaa daalik, inta ka soo hadhay ayuu ku lahaa hareeraha ah. Ashcara diraacayni, labadan curcur wuxuu ku lahaa timo, iyo walmankibayni labada garab, waa caali sadri, iyo laabta xaggeeda sare ayuu xogay ku lahaa. Tawiilu zandayni, zandaynku waa ay dheeraayeen. Azandayn waxaa loo jeedaa waa jiqilada, jiqiladiisa iyo suxulladiisu waa dheeraayeen. Raxbu raaxa, raxbu waa ballaadhantay, arraaxati baabacadiisu, baabaco ballaadhan oo aan yarayn ayuu lahaa. Shasna alkafayni waalqadamayn, labada calacalood iyo labada baabacana way hilboonaayeen. Saa'ila alatraafi, jidhka inta kalena waa u dhuubnaa. Aw qaala wuxuu idhi shaa'ilu latraaf, adraafta inta kale waa u dhuubnaa. Khumsaanu lakhmasayn, khumsaanu wuu taagnaa, alakhmasayni laba raysmagaadho. Raysmagaadhada dhallinyartu waa wada garanayaane, cagta markaad dhigto halkaa aan dhulka gaadhayn ayaa maxaa la yidhahdaa? Raysmagaadho. Rayska ma gaadho iyo qoyaanka. Marka wuu dheeraa. Khumsaanu waa godnayd, alakhmasayni labada raysmagaadho aad bay u godnaayeen. Masiixa alqadamayn, cagaha inta kale way sinaayeen oo cagaha inta kale jidhkoodaa sinnaa. Yanbuu waxa ka boodayay canhumaa labada cagood almaa'u biyaha ayaa ka duulayey say u saafi yihiin. Idaa zaala hadduu dhaqaaqo, zaala waa dhaqaaqayay, qalcan isagoo cidhibsanaya.
Yakhduu waa tallaabsanayay, takafiyan, isagoo cidhibsanaya. Wayamshi waa socon jiray, hawnan, qunyar buu socon jiray. Qunyartaa uu soconaya haddana cid walba way ku dabadaali jireen saxaabadu, isagoo aan isagu soconaynba ayay wadnuhu afka iman jiray. Dariica almishyati, tallaabadiisu waa dheeray. Dariic waasic almishya, tallaabaduu qaadaa aad bay u dheeray. Idaa mashaa, hadduu socdo, ka'annamaa waxaad moodaysay yanxadu inuu ka soo hoobanayo min sababin, meel taaga ah. Waida iltafata, hadduu daymoodo, iltafata jamiican, gebi ahaanba waa daymoonayay. Khaafida atarfi, khaafida miduu hooseeyo, atarfi ishiisu bay ahayd, ishiisu way hoosaysayoo in badan cirka ma eegayn, toosna ma eegayn, dhulka ayuu eegayay. Intan dambe kusii macnaynaya nadaruhu eegmadiisa, atarfu waa isha, khaafida miday hoosayso atarfi ishiisu, nadaruhu eegmada uu eegayo ila alardi arladu akharu waa ka badan tahay min nadarihi eegmada uu eegayo ila asamaa'i. Jullu nadarihi, kullu laguma odhan, jullu inta badan ee nadarihi eegmadiisuna almudaaxada waa ilqoodha. Hadduu cid yar eegayo ilqoodhuu ka eegaya, luqunta leexin maayo. Jullu nadari eegmada ugu badani almulaaxada, ishunbaa dhaqaaqaysa, ilqoodhuu ka eegaya. Yasuuqu asxaabahu, asxaabtiisuu kaxayn jiray. Maxaa looga jeeda asxaabtuu kaxaynayay? Xagga dambuu ka socon jiray. Wuxuu odhan jiray: khalluu dahrii lilmalaa'ika, dhabarkayga malaa'igta u daayo, iga horreeya. Sida waxay ka duwantahay, ka soo horjeedaa mutakabiriinta iyo dadka isla weyn shuqulkay sameeyaan: iga wada dambeeya, qof igama horrayn karo, hallay daba guuro, anaa idin hor kacaya, ha muuqato dee inaan hogaamiye iyo boos iyo idin ahay liidar. Laakiin nebigu wuxuu odhan jiray: iga horreeya, aan idin daba socdo. Wayabduru waa uga horrayn jiray man laqiya bisalaam, qofka la kulma salaantuu kaga horrayn jiray. Wayabduru wayabda'u ma idiin qoraya? Nusakhda qaar baa qoraya wayabda'u, ya labadu waa isku macna uun. Wayabduru waa kaga horraynayay, wayabduru waa kaga horraynaya man laqiya bisalaam. Marka xadiisku waa dheer yahay, ha uu qabanaya, hoosta ku qabanaya. Xadiidka qaybo badan in soo sharaxnina waa leeyahay, qaybo cusuboo sharxi doonana waa leeyahay. Inta badan waxaynu u daynaynaa casharkeenna berrita insha Allah. Ilahi waxaynu weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.